Haye.
Waxaan ka hadlayaa
Haye.
hablihii Soomaaliya ayaa dhulka xaqriyey oo si wanaagsan u haraaciyey.
Haye.
Waxa weeye
Haye.
kuwan Malooko ee doolka ah ee aanaanu garanayn.
Haye. Doolka. Aanan garanayn.
Xalaale waxay yihiin af Soomaaliya, af Ingiriisi midnaba aan qaadanayn. Haadhe. Waxbarashana uma hayno.
Haye.
Oo waan ku daalaynaa.
Haye, mana wax baran.
Ayaguna waaba qaar bilaayo xadhaa ee halkooda hanaga joogaan.
Bilaa xadhaa.
Haa.
Haye.
Intaas waa ogeysiistay, haddii ay ku joogi waayeen nahayadda waan u dhiibi doonaa.
Haye. Hadday ku joog waayna hayadda u dhiibi doonta.
Haa.
Nahayadduna maxay tahay markaad u dhiibaysaa?
Nahayad waxa weeye qorigu isoo waaweyn iyo yaryar ma kala leh.
Haa.
Ya.
Haa.
Waaweyn kan u dhiibi.
Aadan wuu doonaya Marooka inuu qabtaniyo.
Laa wallahi ka taho billah ka hala soo geli.
Sahar waxay leedahay Marooqo inuu aadan qabtaa uu doonayo, waad ka xanaaqsantahay adigu kuwa ka soo horjeedaa tahay, soo maaha?
Na balse hay soo waa hadal.
Dee sodii ilaa xalay doonaya.
Anigu waan la hadlee, bal jawaab leh.
Sodii ilaa xalay laawan qabanayaa Maroko.
Sahray, adigu maxaad leedahay? Ma tegay mise ma tegayo?
Maroko.
Ragga
Maroko nimanku ha wada tagaan ma leeyahay, anigu waxaa la keenayaa niman Etoobiyaane.
Oo naagaha Soomaalida dubeeya.
Haa.
Ah.
Ma maqaar Soomaalida wasa?
Haa.
Salaamaad.